Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii daawanaysaan. Warbixinadan maanta idahay waxaa ka mid ah maamulku hogaamiye madaxweyne Joe Biden xalay mar kale guul ayaa usoo hotay ooyatay kadib markii sanadka ay meel mariyeen miisaaniyadda sanadka, taasi oo ah 3.5 trilyan, waxaana wax looga qaban doonaa arrimo dhowr ah oo aan idiin faahfaahi doono haddii aan la idmo. Warbixinada kaloo adiin hayan waxaa ka mid ah hay-adda CDC da oo maanta talooyin dhinaca tallaalka usoo jeedisay haweenka uurka leh. Hay-adda FDA dana waxay leedahayba 48 saac gudahood waxaan ku ansixinaynaa tallaal ama cirbad saddexaad oo la siinayo dadka difaacooda uu hoos u dhacay. Shirkadaha Pfizer iyo Modernana waxa ay sheegeen tallaalkooda waxyaabaha uu ka tarayo nooca cusub ee khatarta ah ee coronavirus. Gobolka California oo noqday gobolkii ugu horreeyay oo qasab ka dhiga macalimiinta iskuullada inay tallaalka qaataan amaba sidoo kale maalin kasta baaritaan lagu sameeyo. Hay-adda IRS-tana waxay faahfaahin ka bixisay sababta lacagtii tax returnka ee federaalka ilaa hadda dad kor u dhaafaya 35 milyan loogu soo diri layahay oo lacagtoodii la process gareyn layahay. Arrimahaasi ayaan rabaa maanta inaan idiin dulmaro. Waxaan ognahay maamulka madaxweyne Joe Biden maalnimadii shalay ahayd guul weyn inuu soo hoyatay kadib markii cod aqlabiyada oo labada xisbiba ay isku raaceen lagu ansixiyay lacagtii 1.2 trilyan ahayd oo loogu talagalay dib u dhiska wadanka. Sidoo kale markii shalay ay aqalka sanadku sharcigaasi meel mariyeen infrastructure planka, haddana xalay oo dhan waxa ay usoo jeedeen ay ka doodayeen miisaaniyad sanadeedka, islamarkaana ugu dambeyn xalay xilli dambe ku dhowaad 4tii habeennimo ama 10 saac habeennimo ay isku raaceen oo la ansixiyay. Laakiin dhammaanba xubnaha Republikaanka ama Jamhuurigu ay kasoo horjeesteen, 49 xubnood oo joogtay marka laga reebo hal xubin oo ah senatarka laga soo doorto South Dakota oo xaaskiisa oo qabta cudurka kansarka kula jiray xarunta caafimaadka Mayo Clinic ee magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Haddaba sharcigan oo dimuqraadiyiintu ay soo jeediyeen 3.5 trilyan ah miisaaniyaddan ayaa xal oo dhan isbeddel lagu sameynay. Ilaa iyo in ka badan 40 qodob ayaa laga dooday oo isbeddel lagu sameeyey iyadoo la raacayo sharciga la yidhaahdo Vote-A-Rama. Vote-A-Rama micnaheedu waxay tahay xisbiga sharciga soo jeediya maaha xisbiga kale ee kasoo horjeeda inta qodob oo ay doonayaan ay soo jeedin karaan in isbeddel lagu sameeyo, islamarkaana mid mid loogu codeynayo. Marka ilaa xalay oo dhan ayaa arrintaasi codeyntaasi ayaa socotay, waxaana laisla gaaray 3:30 habeennimo ilaa iyo 4tii habeennimo. Ugu dambeyntiina sharcigaasina 50 xubnood oo dhammaanba xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan xubnaha iyaga laguna la yiraahdo waa muxaafidiin, xitaa waa ay u codeeyeen marka laga reebo 49-ka xubnood oo Republikaanka oo iyaguna kasoo horjeestay. Haddaba 3.5 trilyan hadda guddiyada aqalka sanadka ayaa waxa ay u jeesan doonaan sidii ay usoo qori lahaayeen, maadaama sharcigan isbeddel lagu sameeyey, waxaana loo dirayaa aqalka hoose. Waxaana sidoo kale guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka hoose Steny Hoyer uu sheegay in aqalka hoose ee dalka Mareykanka fasaxiisa uu kasoo laaban doono ka hor waqtigii loogu talagalay, waxaana uu soo laaban doonaa 23-ka, iyadoo la filayay 20-ka bisha Sebtembar inuu dib usoo laabto. Marka waa lasoo hormarin doonaa, 23-ka bishan ayuu dib usoo laaban doonaa si uu ansix sharcigii 1.2da trilyan ahaa oo shalay sanadku ansixiyeen iyo kan kale oo xalay xilli dambe ay ansixiyeen. Haddaba marka miisaaniyaddan 3.5ta trilyana yaa xaggee wax looga qabanaya? Waxyaabaha wax looga qabanaya waxaa ka mid ah in qoysaska lagu caawiyo. Arrintaas waxaa soo gelaysa marka dadka Maraykanka mar kale miyay lacag kale heli doonaan, shaqooyin in lagu abuuro iyo in lagula dagaalamo isbeddelka cimilada. Waxyaabaha kale oo sida weyn lacagtan wax looga qaban doono waxaa ka mid ah in waxbarashada carruurta da-dooda 3 ilaa iyo 4 sano tahay ay lacag la-aan ka dhigi doonto. Sidoo kalena community collegeska ku yaala guud ahaan wadanka iyagana waxbarashadooda free laga dhigi doono. Marka dadka Soomaaliyeed oo luqadda Ingilishkan aqoonin, 2da ama 3da sana soo socota kuleejyada dhinaca bulshada ee ku yaala guud ahaan gobolada dalka Maraykanka lacag laan ayaa laga dhigi doonaa. Marka waa in laga faa'iidaysta. Waxyaabaha kale oo wax looga qaban doono waxaa ka mid ah in lacag lagu bixinayo isbeddelka cimilada, sidii wax looga qaban lahaa oo loola dagaalami lahaa, in canshuurta lagu kordhiyo dadka taajiriinta iyo shirkadaha waaweyn. Sidoo kale waxaa qayb ka ah in paid family leave wax la yidhaahdo, oo qofku mar isagoo shaqaynaya haddii haweeneyda umusho, in xilliga ay umusha ka baxayso lacagteeda ay shirkadda ay u shaqaynayso ay usii wadayso oo aan laga jaranaynin. Sidoo kalena lacago lagu bixinayo daycareada, goobaha caruurta looga reebo waalidiinta marka shaqada ay dib ugu laabanayaan, ayaa sidoo kale lacag lagu bixin doona. Waxaan ognahay haween fara badan inay shaqada ay ka tageen markii cudurkan uu dhashay. Sidaa darteed marka lacagtan 3.5ta trilyana dhinacyadaas ayaa wax looga qaban doonaa. Waxyaabaha qaabka ay u kala baxaysa waxaa ka mid ah judiciaryga ama cadaaladda, waxaa lagu bixin doonaa 107 bilyan, waxaana qayb ka ah in.
Dadka sida sharciga ah wadanka ku jooga oo green cardkaas islamarkaana u qalma in ay la siiyo dhalasho sidoo kale wax looga qaban doono, iyo sidoo kale ammaanka xadka. Sidoo kale arrimaha dadka wadankan u dhashay ee Native Americanka 2.5 bilyan ayaa lagu bixin doonaa, dhinaca caafimaadkooda, waxbarashada, guryaha, tamarta iyo sidoo kalena barnaamijyada la xiriira dhinaca cimilada. Ganacsiyada yaryar waxaa la siin doonaa 25 bilyan. Askarta horey dalka Mareykanka ugu soo dagaalantay 18 bilyan ayaa ku bixi doonta. Caafimaadka, waxbarashada, shaqada iyo sidoo kalena lacagta howlgabka ah dadka 726 bilyan ayaa ku bixi doonto. Amniga gudaha 37 bilyan ayaa ku bixi doonto. Deegaanka iyo sidoo kalena howlaha guud waxaa ku bixi doonta 67 bilyan. Sidoo kalena dhaqaalaha waxaa ku bixi doonta ugu yaraan 1 bilyan. Dhinaca bangiyada 83 bilyan ayaa ku bixi doonta. Sidoo kalena ganacsiga 83 bilyan ayaa isagana ku baxaysa. Energyga, dhinaca tamarta, waxaa ku bixi doonta 198 bilyan. Dhinaca beerahana waxaa ku bixi 135 bilyan ayaa dhinaca beeraha ku bixi doonta. Marka sidaasi ayaa loo kala qaybin doonaa, iyadoo sidoo kalena xubnaha muxaafadka ee xisbiga Dimuqraadiga uu ka mid yahay Joe Manchin qoraal ay soo saareen waxa ay sheegeen walaacooda ku aadan caqabadaha ka imaan kara lacagtan 3.5 trilyan ee miisaaniyadda oo la ansixiyey. Marka kadib markii ku dhowaad muddo 15 saacadood xalay sanadku ay ka doodayeen sharcigan, ugu dambeyntii waa ay meel mariyeen, waana la qori doonaa, aqalka hoose ayaa loo gudbin doonaa. Madaxweynahana sida uu rajeynaya labadan sharci, kii shalay la ansixiyey iyo kan maanta, waxaa loo gudbin doonaa bisha Sebtembar si uu u saxiixo. Marka halkaasi arrin weyn oo muhiima ayaa kasoo socota oo dadka Maraykanka laga yaabo xitaa mar kale in lacag lagu. Sidii caadada ahaydna, madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump islamarkiiba waa uu cambaareeyey sharcigan 3.3 trilyan ah oo miisaaniya sanadeedka oo xalay sanadku ansixiyeen, waxaana uu ku tilmaamay qorshahan ay wataan, ayuu yidhi, shuuciyiinta waxa uu weerar ku yahay dadka Maraykanka, waxaana magaalooyinka dalka Maraykanka kusoo qulqulin doona dadka soo galootiga. Canshuurta wadanka Maraykankana waxaa loo kordhin doonaa si aan weligood loo kordhin. Marka maanta New York ayaa lagu arkay Trump, sidaa darteedna sharcigan waa uu cambaareeyey. Marka madaxweyne Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeen Kamala Harris xitaa xalay Aqalka Cad lagama seexan. Waxaa la arkayay markii sanadka ay ansixiyeen sharcigan labadoo isla fadhiya, TV-gana daawanaya, islamarkaana u dabaaldegaya ansixintii sharcigan la ansixiyay. Marka madaxweyne Joe Biden 24-kii saaci u dambeeyey waxaa u dhaqangalay laba sharci oo muhiim u ahaa maamulkiisa, sidaa darteedna waxa uu muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay in sanadku ay ansixiyeen, walow sharciga hore 1.2 trilyan ay isku raaceen sanadka, laakiin kan dambe ay dimuqraadiyiinta oo keligood ay meel mariyeen. Dhinaca kale, arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan eego, waxay CDC da maalmahanba baaritaan ku waday dhinaca haweenka uurka leh iyo tallaalka cudurka coronaviruska. Hay'adda CDC du maanta waxa ay ku boorisay haweenka uurka leh in ay qaataan tallaalka cudurka coronaviruska, waxaana ay sheegtay in noocan khatarta ee Delta ee coronaviruska uu ka khatar badan yahay haweenka uurka leh marka uu ku dhaco marka aysan uurka lahayn, waxaana ay xaqiijisay in khatartiisu ay aada u badan tahay. Islamarkaana waxaa baaritaan lagu ogaaday markii haweenka uu ku dhaco cudurka coronaviruska uurka leh in ilmaha uu kasoo ridayo 23%na. Hay'adda CDC du baaritaan ay samaysay ayay ku ogaatay. Marka waxay leedahay 2,500 oo haweena oo tallaalka la siiyey, waxaa la leeyahay ilmuhu ma aysan kasoo dhicin markii baaritaan lagu sameeyey. Sidoo kalena shirkadaha Pfizer iyo Moderna ayaa waxa ay leeyihiin 20 toddobaad uurka haweenka haddii uu jiro ilmaha kama soo dhacayaan haddii tallaalka cudurka coronaviruska ay qaataan. Sidaa darteed ayaa hadda waxaa lagu boorinaya haweenka uurka leh inay tallaalka qaataan. Waxaa la arkay haween aad u fara badan oo isbitaalada tegay oo cudurka uu ku dhacay, ilmihiina ay kasoo dilmeen amaba lagu qalay oo laga soo saaray, walow wararka qaar ay sheegayaan inay jiraan sidoo kale haween uur yar lahaa islamarkaana tallaalka qaatay, sidoo kalena ilmihii ay ka dilmeen. Hay'adda FDA da oo hay'adda cunnada iyo daawooyinka dalka Mareykanka u qaabilsan waxaa la filayaa 48-da saac ee soo socota in ay meel mariso oo ay ansixiso, ogolaasho siiso in cirbad saddexaad la siin karo dadka tallaalka qaatay cudurka coronaviruska isla difaacooda uu hoos u dhacay oo in ka badan 6 bilood tallaalkaasi uu jirkooda ku jiray. Jimcaha ayay kulmayaan guddiga dhinaca tallaalka kala taliya hay'adda FDA da, waxaana la filayaa inay ku dhawaaqaan in cirbad saddexaad la siiyo dadka difaacooda uu hoos u dhacay islamarkaana 6 bilood ka badan tallaalka qaatay. Sidoo kale shirkadaha Pfizer iyo Moderna ayaa waxay iyaguna sheegeen noocan khatarta ee coronaviruska ee Delta oo dalka India ka yimid tallaalkooda sida wax uga tarayo. Shirkadda Pfizer waxay tiri 42% ayuu wax ka taraya noocan Delta ah tallaalka shirkadda Pfizer, halka Moderna ay tiri 76% wax ayuu ka taraya. Waxaana baaritaankan sameeyey xarunta caafimaadka la yihahdo Mayo Clinic oo ku taala magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Sidoo kalena gobolka California ayaa wuxuu noqday gobolkii ugu horreeyey ee qasab ka dhiga macalimiinta iskuullada inay qaataan tallaalka cudurka coronavirus ama maalin kasta baaritaan la mariyo. Gudoomiyaha gobolkaasi Gavin Newsom ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in laga maarmaan ay tahay in macalimiinta qasab laga dhigo inay tallaalka qaataan xilli toddobaadka soo socda iskuullada gobolka California ay furmayaan. Sidoo kalena gobolada Texas iyo Florida ayaa guddoomiyaashooda waxa ay Sheegeen in iskuulkii qasab ka dhiga in caruurtu ay maaskaraati qaataan in lacagta gobolka uu siiye iskuulladaasi uu ka jaran doono. California ilaa hadda dhowr degmo ayaa dhaqan geliyey in caruurtu maaskaraati ay soo, waxaana degmooyinkaasi dhaqangeliyey ka mid ah Long Beach, Oakland, Sacramento iyo weliba San Francisco, xilli Los Angeles weli ay leedahay qasab maahan in caruurtu ay maaskaraati soo qaataan, islamarkaana macalimiinta la tallaalo markii iskuullada gobolka California toddobaadka soo socda dib loo furo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa ka maqan lacagtii tax returnka, gaar ahaan tii federaalka. Muddooyinkan aad ayaa leysoo weydiinaya. Hay-adda IRS arrintaasi faahfaahin ayay ka bixisay, waxaana sheegtay in ku dhowaad 35 milyan weli lacagtoodii tax returnka ee federaalka aan la process garaynin. IRS arrintaasi waxay u sababeysay shaqaalaha oo ku yar iyo sidoo kalena sharciyo cusub ee dhinaca canshuuraha oo lasoo rogo la dhaqan gelinayay, lacagtii dadka Maraykanka la siinayay stimulus checka oo IRS ay ku mashquushay, iyo weliba haddana lacagtan child tax creditka oo waalidiinta carruurta da'da yar waddanka ku haysata loo soo dirayo. Dhammaanba arrimahaas ayaa sababay, ay leeyihiin, in lacagtii tax returnka ee federaalka ilaa iyo 35 milyan oo qof weli aan la process garaynin oo IRS-ta ay kombiyuutaradooda taalo. Waxaana ay sheegtay lacagtaas inay isugu jirto mid direct deposit dadka loogu diri lahaa iyo mid jeegag weliba loogu soo diri lahaa. Marka waxay leedahay IRS waxaan hadda u jeesan doonaa sidii dadkaasi lacagahooda lagu siin lahaa. IRS waxay sidoo kale raaligelin ka bixisay dadka soo wacaya IRS-ta inaysan u suuragelinin inay helaan qof si toosa ula hadla. 10% taleefanadaas ayaa la qabta ay hay-adda IRS ay leedahay. Marka IRS waxay ku micnaysay maadaama kombiyuutaradii lagu shaqayn lahaa ay howlahaasi oo idil ay qabanayeen, oo ah in shaqaalihii ay yaryihiin, lacagtii stimulus checka dadka loo soo dirayey iyo sidoo kalena lacagtan child tax credit haddana loo soo dirayo. Marka dhammaanba howlahaasi oo la qabanayay ayaa waxay sababtay in hay-adda IRS-tu lacagtii tax returnka ee federaalka ilaa iyo 35 milyan oo qof aysan hadda usoo dirin. Marka waxa ay sheegeen inay hadda u jeesan doonaan sidii dadkaasi lacagahooda lagu gaarsiin lahaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idinla mar kale daawashadeena waa idinka mahad celinaya. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan channelka subscribe saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka u horeeya ee hela warbixinada markaan soo geliyo. Sidoo kalena muuqaalka haddii aad dhamaysta, hilmaamin inaad like saarto, dad badan inuu gaaro muuqaalkan ayaa like-tu naga saacidaysa. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystay. Intaa mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idinla sida iyo nabadgelyo.